Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha qeybii u dambeeyey ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Update-ka ugu dambeeyey waxaa qeyb ka ah kooxdii Arsenal ahayd waxa ay u dhaqaaqdeen, saaxiibayaal, listigana ku darsadeen ninkii Cusmaan Dembele ahaa, xidiga dunida ugu fiican waqti xaadirkan, Ballon d'Or winnerka, Paris Saint-Germain hogaamiya ayaa la sheegay in Arsenal listiga ku darsatay. Xidigan waxaa soo noqday waayihii dambe isaga iyo khilaafka ka dhexeeyay macalinkiisa Luis Enrique. The Gunners waxay rabtaa inay ka faa'iidaystaan, saaxiibayaal, xidigan garbaha ka duula inay kusoo diraan kooxdooda. Cusmaan Dembele oo loo arka mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican qaaradda Yurub, weliba caalamkan waqtigan ah kan ugu fiican, ayay The Gunners rabaa inay kusoo xoojiyaan weerarkooda xilli ciyaareedka soo socda, saaxiibayaal, si ay marna ugu isticmaali karaan weerar falsa, marna ay garbaha ugu isticmaali karaan. Marka Arsenal listiga ayay ku darsataa leeyahay, saaxiibayaal, ninka. Sidoo kale macalinkii hore ee Tottenham, Ange Postecoglou, ayaa ammaan ugu qubeeyey xidiga lagu magacaabo Van de Ven. Mar su-aal laga weydiiyey in xidigani Liverpool xiiseyneyso qaabcaan difaacashadiisana sida uu u arko, wuxuu noqon doonaa, uu dhahay, mid kamid a difaacyada ugu fiican caalamka, uu dhahay, waqtiyada dhow ayuu noqon doonaa. Sidoo kale World Cup-kan waa arki doontaan, uu dhahay, isaga oo ka ciyaaraya dambeedka bidix. Haa, xoogaa mogtahay xulka Holland meeshaas waxaa ciyaaraan Van Dijk oo kale. Sidoo kale waxay kala haystaan De Ligt haystaan, xidigan kale Brighton u ciyaaro isna waa joogaa. Soo dambeedka bidixa inta badan loo isticmaalaa. So waxaa laga yaabaa suuragala inay World Cupka ku ciyaaraan Van Dijk, De Ligt, Timber iyo weliba Van de Ven. Waa afar ciyaartooy oo kooxaha waaweyn oo Ingiriiska daafaca uga ciyaara. Marka wuxuu leeyahay dambeedka bidix isagoo ka ciyaaraya ii muuqato, sidaa daraadeedna halkaasna uu ku fargareynayo wax badan. Weeraryahanadana wuxuu dhahay horyaalka markuu daafaca dhaca xitaa ciyaarayo pressure ma dareemo, uu leeyahay, si xasiloon ayuu weeraryahanada u istaajiyaa. Marka waa amaan ugu qubay, saaxiibayaal. Liverpool hadduu tago, wuxuu dhahay, wax badan uu qaban doonaa. Dhan kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa listiga ku darsatay xidiga qadka dhexe uga ciyaaray Chelsea, Enzo Fernandez lagu magacaabo. Real Madrid laba nin ee qadaxa ay ka dooneysaa Premier League la midkood inay soo qaadato. Mid waa Szoboszlai uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay aada u xiiseynayaan, halka kan kalena uu yahay Enzo Fernandez oo dhexda kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Labadan xidig ee Chelsea, Liverpool kala hogaamiya ayay u arkaan, saaxiibayaal, haddii qadkooda dhexa kusoo daraan ay noqon karaan xidiga qadka dhexe ee Real Madrid sii xoojin kara, saaxiibayaal. Marka haddii Szoboszlai u suurageli weydo, waxaa laleeyahay Real Madrid plan B-geedu waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo 120 milyan hore Chelsea ugu soo iibsatay. Lacagtiisu ma yaraan doonto. Marka Real labadaas wiil midkood ayay rabtaa inay safkeeda kusoo xoojiyaan leeyahay, ma qarsana, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid a Yan Diomande. Ninkaa magaciisa xasuusnaada, waxuu u dhashay xulka qaranka Ivory Coast. Ha isagii ama diyaar labada garab saarnaayeen koobkii Africa xitaa. Wiilkan wuxuu ciyaaraa kooxda RB Leipzig. Xilli ciyaareedka markuu dhammaado waa ninka loogu doonista badan yahay ciyaartooyda garbaha ka ciyaarta. Labada kooxood ee Ingiriiska ugu tunka weyn, Manchester United iyo Liverpool, lagu daray kooxda Jarmalka ugu tunka weyn Bayern Munich, ayaa xidigan wada xiiseynaya. Bayern ma dooneyso xidigan inuu Bundesliga ka tago, waxay rabtaa Leipzig inay kasoo qaado, Bayern Munich ay keento. Balse United iyo Liverpool ayaa doonaya baahidooda garbaha weerarka inay ku xaliyaan xidigan, saaxiibayaal, Ivory Coastiyaanka ah. Marka Yan Diomande waa la isku qabsan doonaa xil ciyaareedka markuu soo dhamaado, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Piers Morgan waa weriye rog cadaay ah, taageero weyn waa Arsenal. Wuxuu dhahay talaan siinayaa Mikel Arteta, taladeeda ha loo geeyo dhahay. Haddaba taladiisu maxay noqotay? Wax kale maysan noqon. Wuxuu dhahay markii aad la ciyaartiin Tottenham ma jiri doonto game asbuuca dhexdiisa ee Arsenal ciyaari doonto, nasiinay heli doontaa. So wuxuu yiri that game markuu Axadda dhammaado, wax walbo kasoo baxo, ciyaartooyda fasax siiyo dhahay, Jimca ka sokeeya soo laabanin, wax banooni quseeya dhanne yaysan cover garaynin, banooni dhanba maskaxdooda ka saaro dhahay, si pressureka iyo, wuxuu dhahay, buuqa ay dareemayaan iyo cadaadiska maskaxdooda uga baxdo, refreshment usoo helaan. Dhammaantood wuxuu dhahaa safraan, duulimaad ha galaan, mid Dubai ka dhaco, mid Argentine ka dhaco, mid Jarmalka kasoo dhaco, adiga kale ha kala haadaan u dhahan. Nin walba relax ha soo qaato, jawi degan, qoysaskooda iyo wuxuuda asxaabtooda ha israacaan, forget football dhaho dhah, waxba banooniga ha kala hadlin ilaa Jimcaha. Markaas waxay kuusoo laabanayaan u dhahay physically, jir ahaan iyo mentally-ba iyagoo diyaara oo banooniga xiise u qaba.
Refreshment u noqonayo dhahay, dagaal cusub. Markaas kulankaas ee ciyaari doontani kulanka Chelsea oo noqon doonaa markii Tottenham la ciyaaraan asbuuca ay nastaan, Chelsea la ay wajihi doonaan, saaxiibayaal, Emirates. So wuxuu dhahaa koox xoogan ayaa kuu soo bixi doonto. Tala nin weyn waayuu leeyahay, taladaas hala gaarsiiyo. War Arteta taladaas gaarsiiye. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinka Liverpool ayaa xaqiijiyey Jeremy Frimpong inaan la heli doonin toddobaadkan, qayb kama noqon doono kulanka Nottingham Forest uu dhahay, laakiin next game, toddobaadka xiga, diyaar ayuu noqon doonaa uu dhahay, taasoo ka dhigan in dhowaan la heli doono xidiga Frimpong oo dhaawac muruqa ku maqnaa. Saaxiibyaal, ninkan dhaawacyadiisa way soo noqnoqdeen xilli ciyaareedkan, laakiin soo laabashadiisa hadda soo degdegsootaba, saaxiibyaal, waana xilli muhiim u tahay inuu usoo laabto xidigan, sababta waxaa durbo bilaaban doono knock outka Champions League, sidoo kalena waxaa bilaaban doono horyaalka wejigiisa ugu dambeeyay ay Liverpool ugu tartamaysa top four. Horyaal ma jira sheekadiisa, top four loo tartamaya. So waa inuu qayb ka noqdaa ciyaartooyda diyaarka u noqon karta booskooda inay u dagaalamaan. Right back kale lama haayo, ninkii kale right back kale ciyaari jiray dhaawac xil ciyaareedka ka dhiman ayaa loo jara, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Arsenal ayaa ka takhalusaysa Calafiori xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Ninkan Arsenal sida usoo iibsataba dhaawac uu ka bixi la'yahay, game in game in game game ku xigo lama heli karo, waa maqan yahay. Saa daraadeed nin sidaa iskaga maqan oo aan la heli karin yaa waqti iskaga sii luminayo, waa laga takhalusaya leeyahay, saaxiibayaal. Daafac kale doonaysa Arsenal. Sidoo kalena nasiib xumadiisa kulanka u dambeeyay markuu bedel kusoo galay, own goalka isagaa iska dhaliyaba. Inuu wax difaaca loo keenay, isagiyaa shabaqii la galay, inkastoo qaladka rag kala lahaayeen, haddana nasiib xumadiisa qayb ka eed, saaxiibayaal. Marka Arsenal ninkan way ka takhalusaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay Liverpool weli waxay tabaysaa, uu leeyahay, xidiga lagu magacaabo ninka Darwin Núñez. Darwin Núñez kooxdii Sacuudiga laga saaray safka Rooney furstan aan riixay maxaa waaye calaytu xal wuxuu taagan yahay waa ogahay ninkan muusan ahayn wonderful, macnaha ciyaaryahan waali muusan ahayn, laakiin shaqada uu garoonka qabanayuu dhahay iyo dhaqdhaqaaqiisa Liverpool this year way tabtuu leeyahay. So it was good hadday soo ceshan karaan uu leeyahay, sababtoo kooxda Sacuudiga iyo ninkan waa isfahmi waayeen, sheekada waa u kala xiran tahay. Marka wuxuu leeyahay Liverpool ha ka faa'iidaysto, dib ha u soo celiso, dabadeedna wuu anfacayaa uu dhahay, wax badan uu qaban karaa. War bal adigu mala qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada. Ninka qosolka igu dilay aniga waa ninkan Martinelli. Caawanba arkaaba kulankii waxaa leeyahay Wolves 2-1 ayagoo leh 90-kii markay ahayd koornada ee baxday, taageerayaashii Wolves oo la xifaaltamayaba 2-1 aan ku leenahay camal. War xilli Wolves 2-1 aan kugu leeyahay lagu faana maa la joogaa? Waa hadda kooxda ugu hooseyso horyaalka ayuu inta istaaguu leeyahay 2-1 aan ku leenahay, meeshii laga rabay ciyaarta inuu dilo ha oo buuq la-aanba iska noqdo. Marka ciyaartooyda Arsenal somehow waa qalbi caruura is leedahay. Maxaa dhacay he lastiga 2-2 ku dhamaatay. Taageerayaashii maxay ku heesayeen Wolves, ma garanaysaa? "You will be second once again", waxaa noqon doontiin mar kale labaad, labaada ku dhamaysan doontiin macnaha horyaalka. Marka waxaas dhan yaa usoo jiiday xifaaltanka ninkan uu ku sameeyey. Marka Wolves oo kale haddaa dhahdo, koox walba haddaa dhahdo kula xifaaltamaa, ka waran, adaa dhibaato gacmaada ku abuurinaysid. Marka ciyaartooydii taageerayaasha uu kiciyey saameynteedii aakhirkii dambe ayay si negative ku noqotay kooxdiisii Arsenal, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Unai Emery ayaa doonaya Aston Villa inuu xil ciyaareedka markuu dhammaado ka tago haddii uu helayo fursad uu macalin uu noqonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real haddii loogu aaminayo leeyahay macalinka Isbaanishka, Aston Villa usoo goynaa. Waa run, Aston Villa maxay u sheegay? Real Madrid aaba lagu aamini karaaye markaan. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ku jiraa listiga macalimiinta lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa nin Isbaanish oo wadanka u dhashay, kooxdan horumarin badan ku sameyn karaa. So waa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, inuu ku biiro kooxdaas oo macalin u noqdo. Haddii uu dalabkaas helan, waxaa leeyahay shaki la-aan ma diidi doono, si toos ayuu qaadan doonaa. Aston Villa wuxuu dhihi doonaa mac salaam uu dhihi doonaa. Ninkii Bruno Fernandes ahaa war cadow keenay, 400,000 haddii toddobaadkii la isiinayo dhahay, heshiis cusubaan saxiixayaa. Hadda heshiiska uu Manchester United kula jira 2027 dhacaya, waxa uuna ku qaataa 300,000 toddobaadkii keliya. Waxaa ka lacag badan xidiga lagu magacaabo Casemiro, kaas oo 350,000 toddobaadkii qaata. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa xidiga, saaxiibyaal, inuu qandaraaska dheereeyo, bedelkeedna la siiyo heshiis uu ku qaadanaya 400,000 oo toddobaadkiiya. Ninkaa waa u qalmaa xaqiiqda marka laga hadlayo. Ninkan oo kale iyo De Bruyne waago Manchester City jooga iyo Erling Haaland iyo Mo Salah iyo rag waxaa jiraan lacagta u qalma, sababtoo ah garoonkay shaqo kugu qabanayaan day in day out.
Marka ninkan waa u qalmaa haddii Manchester United uu sii joogayo 400,000 hala siiyo. Qolada xashka meesha dhooban lacagihii la sii lahaa inta la buriyo isaga hala siiyo. Xaqiiqada saas waa, aniga waa aaminsanahay Bruno Fernandes waa mid kamid ah ciyaartooyda guarantee kuu siinaya, ma kaa dhaawacmayo, waa kuu taagan yahay garoonka, waxba ku hagran maayo, fursad abuurka iska badaaba, first one ka noqonaa, goolaa lagu dhalinaa, goolaa lagu caawinaa. Maxaa ka maqanba? Wax kaa maqan male, waa complete player, saaxiibyaal, waana hogaamiyihii iyo kabtankii Manchester. Saa daraaddeed ninkan waa u qalmaa aniga leeyahay 400,000 toddobaadkii la siiyo. Adigana bal qaybta comment igula soo wadaag. Dhan kale, saaxiibyaal, FIFA ayaa ka fariisataa laleeyahay, waxayna wadaa baaritaano arrinta ku saabsan ciyaaryahanka Prestianni lagu magacaabay, saaxiibyaal, ee cunsuriyeeyey ninkii Vini Jr ahaa. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, shuruucda ayaa la baarayaa waxyaabahan sidii looga hortagi lahaa, ganaaxyana looga soo saari lahaa. Soo wiilkii waxbaa loo baarbaaraya, qaabkii lagu ganaaxi lahay ayaa loo fadhiyaa. Mar dhowna inay wax soo baxaan waa marka wuxuu waa in sharci loo maraa, shuruucdiyaa la gedgedinayaa. Marka in sharci ka yaala in kale hadduusan ka olin hadda in la abuuray noqon doontaa, saaxiibyaal. Waxyaabaha shuruucdan loo raadinayn waxay taa leeyahay in xal loogu helo ciyaartooyda afka inta dabooshaan kadib macnaha cunsuriyeynaya ciyaartooyda opponentskooda ama kasoo horjeeda. So waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ninkii fuusta loo riixi rabaa. Waa suuragal mar dhow inaad maqashaan ninkii waa la ganaaxay, kulamo noocaasa la ganaaxaan hadaa maqasha habeensan. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Raheem Sterling ahaa ugu dambeyn wuxuu gacanta ku dhigay warqadiisii shaqada ee Holland uga shaqaysan lahaa. Ingiriisku waa ogtihiin, Yurubta kale waa ka go'ay. Sidaa daraaddeed wadan ajnabi camalaa loo dhaqmaa, sababtaa Yurub ka mid maaha. Wadamada Yurub warqadda inta ka qaadatid ayaga dhan ku dhex shaqaysan kartaa, ku dhex mari kartaa. So this time ninkan waxaa leeyahay muddo waxaa yarnaa oo Belgiumkay tababar ku qaadanayeen kooxda ninkan uu ka tirsan yahay, tababar halkaa kula qaadanayay. Laakiin ugu dambeyn waraaqadiisii shaqada waa uu helo, saaxiibyaal. Si toos ayuuna diyaar ugu yahay inuu tababar la sameeyo kooxdiisa. Kulamada officialkana wuu u ciyaari karaa kooxda, saaxiibyaal, Feyenoord ee Robin van Persie uu hogaamiyay. Marka Sterling ugu dambeyn waa helay waraaqadiisii shaqada. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wuxuu yahay macalin Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyey inuu heshiis cusub u saxiixayo xulka qaranka Brazil. Heshiis cusubaan saxiixa maqarsan uu leeyahay. Weliba heshiiskaasi 4 sano inuu yahay ayaa la sheegay, saaxiibyaal. Wuxuuna sheegay in noloshan cusub iyo weliba shaqadan cusub ee xulka qaranka Brazil waa la dhacay oo dhaha, ayagana waxay rabaa in halkan sii joogo. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay ayaga ayaan lasii joogi doonaa. Marka taasoo ka dhigan ninkan listiga uu ku jiray kooxihii doonaya oo United ugu horreysay listigaa ka saarta. War United cadi albaabada looga soo xirtay. Tuchel waa saxiixay, ninkan kale waa laga saxiixay, ka Jarmalka bisa oo dhiman albaabka laga soo xiro. Macallimiinta xulalka qaranka hogaaminaya sheegaya ay United raadinaysa. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Suxuur wanaagsan, Ramadaan kariim.